Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 20-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Roobleh oo xilkii ka xayuubiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta, isagoo xilkaasi u magacaabay Cabdi Siciid oo ka mid ah ragga aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Waa kee musharaxa ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aaminsan yihiin in halis uu gelin karo dib u doorashada Farmaajo? Ciidanka xoogga dalka oo ka hortegay weerar qaraxyo ah. Saddex ka mida kuraastii horey loo shaaciyey in tartankooda la qabanayo ee gobollada waqooyi oo dib loo dhigay. Faahfaahinna ka soo baxaya kulan gaar ah oo Muqdisho ku dhex maray ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Lafta Gareen. Falcelin cara leh oo ka dhalatay digaag ama dooro ay AMISOM siiyeen haween Soomaaliya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka dayriyey xaaladda Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka xayuubiyey wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Maxamed Cabdirasaaq, waxaana xilkaas uu u magacaabay Cabdi Saciid Muuse Cali. Rooble ayaa sidoo kale xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waxaana xilkaasi uu magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan Bekoso. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu yidhi: wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga waxa uu ugu magacaabay mudane Cabdi Saciid Muuse Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu magacaabay mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekoso. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isku bedelay labada wasiir ee kale ah Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud, guriyeenta iyo dib u dhiska. Xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku timid si lama filaan ah, mana cadda waxaa dhiirigeliyey. Si kastaba, in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa muujin karta in Roobleh uu aada ugu dhowaaday madaxweyne Farmaajo oo dhowaan ay ka heshiiyeen khilaaf u dhexeeyey labada mas-uul. Sababta aanu sidaasi u leenahay ayaa ah Cabdi Saciid waxa uu ka mid yahay ragga aadka ugu dhow Farmaajo, waxaana caddeyn kugu filan inuu ku magacawnaa agaasimaha madaxtooyada, iyadoo laga dhigay markii xilka la taliyaha amniga qaranka oo uu haye laga qaaday, islamarkaana xilkaasi loo dhiibay Fahad Yaasiin. Arrintani waxaa laga yaabaa in musharaxiinta mucaaradka ay ku abuurto shaki weyn oo ay ka qaadaan ra-iisul wasaare Roble. Dhanka kalena, waa kii musharaxa ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aaminsan yihiin in halis uu gelin karo guusha Nabad iyo Nolol? Kooxda ololaha doorashada madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoojisay dadaalka ay ku doonayso inay soo saarto xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxa ololihiisa Fahad Yaasiin ayaa xilligan ku jira rajadoodii ugu fiicnayd ay ku doonayaan in mar kale xukunkay ku soo laabtaan, waxaana taageero buuxda ay ka haystaan laba madaxweyne maamul goboleed, halka ay saameyn weyn ku leeyihiin mid kale. Sida laga soo xigtay xubnaha ololaha u wada Farmaajo, waxaa halista ugu weyn ee dib u soo noqoshadooda ay u arkaan inuu yahay musharax aan weli ku dhawaaqin inuu taagan yahay xilka madaxweynaha, kaasoo ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kooxda Fahad Yaasiin hogaamiye ayaa aaminsan in Siciid Deni oo taageero dhaqaale ka haystay Imaaraadka Carabta, si buuxdana ugu xiran madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, uu yahay musharaxa ugu halista badan ee kasoo horjeeda, waxaanay hoos u dhigeen awoodda musharaxiinta kale oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre. Qorshaha kooxda ololaha Farmaajo ayaa ku bilowday inay soo saartaan xildhibaanada golaha shacabka oo ay diyaariyeen inay heli karaan ilaa 100 ilaa iyo 50 xildhibaan, markii ku dhowaad 20 senatar ay ka heleen aqalka sare, waxaana ay doonayaan in isbahaysi ay la galaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka rajo badan ay ka qabaan inay heli karaan taageerayaasha musharax Xasan Cali Khayre.
Saadaasha ah in doorashada madaxweynaha soo socda codadka ugu badan ay heli doonaan Farmaajo iyo Siciid Deni ayaa ah mid laga badbadiyey, waxaanay u muuqataa cabsi aada u weyn oo kooxda Farmaajo ay ka qabaan madaxweynaha Puntland. Dad badan ayaa aaminsan in halista ku wajahan dib u doorashada Farmaajo ay ka imaanayso ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre oo la wareegi doona xubno uu Farmaajo u haysto inay u codeyn doonaan. Dhanka kalena, ciidanka xoogga dalka ayaa ka hortagay weerar qaraxyo ah. Oo warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Gorgor maanta ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacaya Gaashaale Maxamed Sheikh oo ah taliyaha ururka toddobaad ee ciidamada Gorgor, waxayna ku fashiliyeen weeraro qaraxya, gaar ahaan miinooyin ee dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ku aaseen dhulka. Qaraxyadan la fashiliya ayaa waxaa la geliyey wadooyinka ay sida aadka u isticmaalaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku socdaala halkaasi. Deegaanada sida gaarka howlgalka looga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Buushka, Iidimow iyo Cadow Dibile oo dhammaan hoos tagaan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha Gorgor ayaana sidoo kale shaaca ka qaadeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada howlgalka laga fuliyey iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaana inta badan gobolka kasoo abaabusha weeraro culus oo qaraxyo ay ka mid yihiin, oo ayna ku leeyihiin saldhigyo, maxkamado iyo xarumo kaloo muhiim u ah. Geesta kalena, saddex kursi oo ka mid ah kuraastii hore loo shaaciyey in tartankooda la qabanayo ee gobolada waqooyi ayaa dib loo dhigay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa qoraal uu maanta soo saaray ku wargeliyay dhammaan musharaxiinta u tartamaya lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi inay isdiiwaangeliyaan. Liiska lixda kursi ee la bilaabayo diiwaangelinta musharaxiinta ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaanada kale ah: 1, kursiga Hoob 233 waxaa ku fadhiya Yurub Axmed Raabi. 2, kursiga Hoob 208 waxaa ku fadhiya Jamaal Xasan Ismaaciil. 3, kursiga Hoob 210 waxaa ku fadhisa Faadumo Xasan Cali. 4, kursiga Hoob 202 waxaa ku fadhisa Aamino Cumar Jaamac. 5, kursiga Hoob 225 waxaa ku fadhiya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. 6, kursiga Hoob 272 waxaa ku fadhiya Guuleed Ceynduruus Cige. Waxaana dib loo dhigay saddex kursi oo ka mid ahaa sagaalkii kursi hore loo shaaciyay in la dooranayo, waxayna kala yihiin tixraaca iyo xildhibaanada ku fadhiya baarlamankii 10aad. Kuraastaasi dib loo dhigay: 1, kursiga Hoob 214 waxaa ku fadhiya Doctor Cilmi Maxamed Nuur. 2, kursiga Hoob 218 waxaa ku fadhiya Cadow Maxamed Faarax. 3, kursiga Hoob 226 waxaa ku fadhisa Maryan Maxamuud Ciise. Kuraasta qaarkood ayaana isku erga ah, waxaana ilaa saddex kursi laga yaabaa in ay doorato hal ergo oo ka kooban 101 ruux. Dhinaca kalena, faahfaahino waxa ay kasoo baxayaan kulan gaara oo Muqdisho ku dhex maray Sheekh Shariif iyo Lafta Gareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah oo ku aadan xaalada siyaasadeed ee dalka. Lafta Gareen ayaa maanta kulan saacado badan qaata la yeeshay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna iska xog wareysteen xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka xubnaha golaha shacabka. Sheekh Shariif ayaana si gaara ugu bogaadiyey Lafta Gareen dadaalka uu ugu jiro qabsoomida doorashada Baarlamaanka Soomaaliya oo muhiim u ah tan madaxweynaha. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ka mid yahay Aadan Madoobe, senator hore Elyaas Cali Xasan iyo xubno kale. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan ujeedka safarkiisa Muqdisho waxa uu la xiriiraa wada tashiya ku aadan doorashada, gaar ahaan loolanka loogu jiro midda golaha shacabka. Sidoo kale kulankan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan la filayo in maamulka Lafta Gareen uu gudagalo qabashada doorashada ilaa 11 kursi oo kamid ah xubnaha baarlamanka, waxaana musharaxiinta madaxweynaha ee tartan ugu jiraan xildhibaanada soo bixi doona. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa haatan bilow ah, waxaana ilaa iyo hadda liiska kuraasta ugu horeysa soo saaray Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolada waqooyi.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Guddiga doorashooyinka federaalkana waxa ay fariin u direen Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa fariintii ugu dambeysay waxay u direen maamulada aan weli ku dhawaaqin liiska xildhibaanada lasoo dooranayo ee golaha shacabka, maadaama doorashada golahan ee ka bilaabatay dalka. Axmed Safiina oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ayaa sheegay in looga baahan yahay Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya si waqtiga looga faa'iideysto. Afhayeenka ayaana sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashada golaha shacabka aysan kadib mari doonin 24-ka Disembar ee sanadkan 2021-ka. Waxaa halkan fariin uga diraynaa saddexda maamul goboleed ee hare ee Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle inay kusoo dhaqsadaan liisaska kuraasta ugu horeysa ee doorashada. Dhammaan doorashada dalka 24-ka Disembar gadaal kama mari doonta, insha Allah, ayuu yiri Safina. Ugu dambeyntii afhayeenkan ayaa fariin u diray odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, wuxuuna ka dalbaday inay soo shaqo galaan si loo siiyo tababar ku aadan doorashada. Soomaaliya ayaa waxaa aada ugu dheeraatay xaaladan kala guurka ah ee ka dhalatay doorashooyinka, hase yeeshee waxaa haatan meel wanaagsan maraya doorashada baarlamanka, iyadoo qorshuhuna yahay in lasoo gabagabeeyo dhammaadka Disembar. Falcelin caralehna waxa ay ka dhalatay dooro ee AMISOM siiyeen haween Soomaali ah. Hadal xoogan iyo dhaleeceen ayaa ka dhalatay dooro ama digaag ay ciidanka AMISOM siiyeen haween Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal lasoo dhigay Twitterka AMISOM oo ay sawiro la socdaan ayaa lagu yiri: ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa dooro ama digaag siiyeen koox haweena oo ku sugan Dhobley si ay ganacsi ugu bilaabaan, taas oo qeyb ka ah iskuday ballaaran oo dhaqaale ahaan lagu xoojinayo haweenka aagaasi. Dooradan ama digaagan ayaana gacan ka geysan doonta horumarinta suuqa digaaga iyadoo la dagaalamaysa argagixisada. AMISOM waxay sidoo kale caawinaysaa horumarinta nolosha bulshada iyadoo loo marayo dhaqdhaqaaqyada iskaashiga rayidka iyo militariga, ayaa lagu yiri sidoo kale warkaasi. Dad badan oo Soomaaliya ayaa qoraalka AMISOM uga falceliyey qoosol, halka qaar kalena ay cara ka muujiyeen kuna macneeyeen igu sawir. Anwar oo ka mid ah dadka ka falceliya ayaa yidhi: astaan cad oo ku saabsan in AMISOM ay faham gaaban ka haysato dhaqanka Soomaaliyeed ayay tahay arrinkan. Qof Twitterka ugu qoran yahay Justasis ayaa yidhi: tani waxa ay xadgudub ku tahay qorshaha dadka Soomaaliyeed. Sameeya wax la taaban karo ama naga joojiya qashinka. Sanadkii tagay ciidanka Kenya waxa ay sheegeen inay dhisayaan garoonka diyaaradaha Dhobley, waxbana kama aysan qaban. Hadda isla Kenyaankii ayaa lix dooro ama digaag ku deeqaya. Ka taga Soomaaliya un, ayuuna yidhi. Qof kale oo ugu qoran tahay Soomaaliya ha noolaata ayaa isna yidhi: ummad la sixray haddaad rabtid in aad aragto waa kuwan, ka saara AMISOM Soomaaliya hadda, ayuuna yidhi. Cabdiqani ayaa isna yidhi: Soomaaliya ee dulinimo goormaa ayaad ka baxaysaan? Sharafta Allaha idinka qaado ma dhehe. Caadil ayaa isna yidhi: waa run miya waxa meeshan ku qoran mise anaa waalan? Maxaa weeye dooradan afar xaba ah oo la qaybinayo? 900 milyan ayaa sanad walba ku baxa AMISOM, nacalad ha ku dhacdo, waxaan maxaa waaye, ayuuna yiri shaqsigaasi. Si kastaba waxaa aada looga falceliyey doorooyinka ama digaaga ee AMISOM u qaybisay tiro haweena, kuwaasi oo ku nool degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter ayaana aada loogu baahiyey sawirada ciidanka Kenya oo doorooyin u qaybinaya tiro haweena. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobena waxa ay ka deeriyeen xaalada dalka. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa si wada jira war-saxaafadeed uga soo saareen xaalada bini-aadnimo ee haatan ka jirta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay saameeyeen abaaraha. Qoraalkan oo kasoo baxay Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya ee hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa marka hore walaac looga muujiyay xaalada kasii dareysa ee ka dhashay abaaraha ka jira dalka. Qoysaska waxa ay luminayaan xoolahooda oo ah isha ugu muhiimsan ee nolosha. Waxaa laga yaabaa inay gaajo u dhintaan bilaha soo socda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan.
Sidoo kale waxaa warbixintan lagu shaaciyey in qiyaastii 2.3 milyan ay haatan wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag, gaar ahaan biyo la-aan iyo cunto yari baasan. Dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay ayaana shaaca ka qaadeen in arrintan ay sabab u tahay korarka dayaca xilliga tirada u baahan gargaarka iyo badbaadinta gudaha Soomaaliya. Qoraalkan ayaana sidoo kale lagu sheegay in loo baahan yahay u istaagidda sidii looga hortegi lahaa abaarta si aysan uga sii darin xaaladda bini'aadnimo ee haatan ka jirta dalka. Waa inaan hadda wax ka qabanaa si aan uga hortagno abaar na curyaamiso, ayaana mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan. Xaaladda ugu daran ayaa waxaa laga soo sheegayaa gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland hoostaga. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.